Raxweyn waa kacsan yihiin. Meeku Raxweyn waa kacsan yihiin. Waxay leeyihiin aniga qofkii meel looga dhumay waa kusoo qabanaynaa, waa lo age diyaaru yahay isugu waaye. Haleed markii guusanay waxaa samayn doontaa. Raxweyn saa kaagama harayso, cunugeenay ku leeyihiin. Xataa laguma dhahayo, xataa wiilkan anaga inaa dhalaa laga yaaba laguma dhahayo, anaga dhalle lagu leeyahay. Wallahi billahi meel ku bixsanaysid lamalahan baabaa halkaas lagu soo fadhiisanaya. Adiga qeqeeli wax samee, halkaas yaa isgeydid waay. Marka lagu yiraahdo anaga ku dhalay, marka lagu yiraahdo abow wax kale wallahi ha sameynin, waa kugu taagan tahay, isleexleexinin. Haddaa kuu sheegaya, waa kugu jirtaaye, isleexleexinin. Hadda dhaqaaqi soo maqli midhishahabaaba waxaa ku qabtaa. Haddii kaleeto wallaahi oo billahi watallahi maarka kuu dhacaa firna wajida kaa soo baxayo. Marka aniga DNA da waa yeelay, wixii aan dhahayn waa maqasheen. DNA da meeshay ku qoran tahay, maadaama Soomaaliya aad tirahdeen AJ o DNA aad tirahdeen, DNA da diyaara u ahay, weliba diyaar iyo nus. Hadalka dafiiri meel uu ku xiran yahay iyo meel waa kugu jirtaa. Ha dhaqaaqin, maama halkaas kuu fadhido. Wallahi billahi tallahi meel ooleysaa, maama halkaas kuu fadhido, cunuga iga maqanay ku leedahay. Ilaah baa 50 jirtid, ilaah baa 70 jirtid, ilaah baa haddaad bakoor aawadadid, kaama dhaqaaqaysa arrintaas. Marka arrintaas ha ka bixin. Qofkii caan oo lagu soo dhagaa oo la yihahda xoola ka maqan raadiya, wallaahi bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Aniga xataa diyaar waxaan u ahay maamadii wiil ka maqan yahay ama gabar ka maqan tahay, maama message ii soo dir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga halka kusoo fadhiisanaya, weliba adiga iyo familigaaga dhanaa kusoo fadhiisanaya, waana kula raadinaynaa qofkii. Waa ballan, wallahi bilahi bay ku sheegin. Ani arrintan wax badan aan ka bartay, wax weyn aan ka bartay. Waxaan ka bartay waxay tahay Soomaali inaan hal mid nahay oo isku dhownahay, aan kala dhudhuuman karin, aan meel kala aadi karin. Haddii kii kaa dhum xataa lasoo qaban karo. Waa fahamtay soomaa? Aniga hooyo i jecel, aabe i jecel, walaalo i jecel, family i jecel, family aad iyo aad isugu dhownahay aan ka dhashay. Laakiin maamadan maamo Soomaali ah oo sunnadaas ka muuqato, wanaaggaas ka muuqato, digrigaas ka muuqdo, cayaar cayaar iyo inaan sii jijiido arrintan iyo inaan sii dheereeyo oo anigana views ku raadsada iyo inaan sii dheereeyo aniga laga hadlo aan rabo, wadnahaygaa isiin waaye. Wallaahi, wallahi wadnahaygaa isiin waaye. Haddii ahaan lahayd nin, hadduu ahaan lahaa waa ku dheereen lahaa. In laga hadlaana waa jeclahay, in laga hadla danta ay igu jirto, danta ay igu jirto. In aniga waan iga tegayaa. Wixii kaftan ah oo qof video soo diro, kaftan igu soo diray, wallahi bilaa waa kaftan, waa jeclaa.
AJ marnaba maamadu yacni maciin uu yacni isleeyahay, bal maamada xaggeeda u qalbi jilcano muu isleeyahay oo maciinbad, mise wuxuu isleeyahay ku jees jees reerkii dhannaa ee weliba haddana Raxweyn ayuu doonaya inuu ku jees jeeso? Bal muuqaalku ay la daawatay, 3 daqiiqo ayaan wada daawanay. Intaad daawanaysay maxaa xikmad ah oo AJ afkiisa kasoo baxaad ka fahantay? Bal adaan ku weydiinaya, haddee nin dhanoo looga fadhiyo in DNA test, yani waxaa weye maamadaas uu qanciyo, maadaama maamada ay tiri: "Hooya macaan, wiil baa iga maqan, baadi baa iga maqan, fartana aday kugu soo guduntay, adaana yani waxaa weye maanta farta lagugu soo fiiqay, inay qancisaan rabaa," nin la yidhi oo weliba live iska soo furanaya, habeen walba yani iska caraatamayo, wuxuu doono ku hadlaayo, suu doono u hadlaayo, wuxuu doono sheegayo. Bal qofka isaga ah, bal magac idinku bixiya. AJ horta waxaa iskugu tagtay cuqubo ah in maamada miskiinta ah, hadday hooyadii xitaa aysan ahayn, inuu ku cuqubo gurtay. Labo, wuxuu ka dhaxlay baraha bulshada wuxuu ka dhaxlay yani waxaa weeye disgrace mise dulinimo wax lagu magacaabo oo xagga ummadda shacabka isaga ku xiran Soomaaliyeed ayuu ka dhaxlay. Waayo ninkan dad buu yacni waxaa weeye iska dhicinayaa, rag iska dhicis buu ku jiraa. Alla ka cabsi xaggaa buu ku tuuray, iyada mar hor u tuuray. Waayo hadduu Alla ka cabsanayo, uu leeyahay qalbigaygaa isiin waaye maamada inaa intaan kusii jees jeeso, qalbigaygaa isiin waaye inaan maamada kusii jees jeeso. Bal dhegeyso ereygaas. Waayo wuxuu arkay maamada in yani waxaa weye maamo miskiin ay tahay. Wuxuu arkay in maamo yani waxaa weye dad Inay yani waxaa uu isleeyahay way soo riixayaan. Siduu rabo marka ula hadlaa, marka siduu doono ayuu ula hadlayaa. Bilaahi calaykum, waxaa yani waxaa way idin weydiinayaa maanta, ma qof Soomaali ah oo weliba islaamnimo sheeganayo oo weliba leh yani waxaa weye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah qof leh miyaa hooyo, bal fiiri, xitaa shaksi kale maaha, hooyo oo Nabiga sal slam markii la weydiiyey uu yidhi ummak uma ummak uma ummuk, haddana uu yidhi, miyaa intii meel loo soo fadhiisto views laga raadsan karaa? Miyaa intii meel loo soo fadhiisto lagu jeesjeesi karaa? Miyaa intii meel loo soo fadhiisto qabiilkeedii iyada yani waxaa weeye xitaa heer loo hanjabo la gaaray? Habeen dhaweyt muuqaalku waad arkaysaa idiin soo sii daayay maamada sheegatay in AJ hooyadii ay tahay oo la yidhi AJ annaga AJ uma naqaanay, Abshir baan u naqaanaa iyo Xasan Faraye, magacan adinkaa yani waxaa ula baxay AJ. Bal waxaad noo sheegtaan markii laga soo tago magaca Cabdiqaadir haddeerta oo la baxay Xasan Farey, magacan Xasan annaga u naqaanay, bal magacan iyo shaksiyaddiisa naga qanciya la yidhi. Intay teleefon maamadii miskiinteed lagu wacaa, waxaa lagu yidhi haddaad naga hari weyso waxbaad isku arkaysaa, haddaad naga hari weyso kuus baan ku yeelaynaa. Gabar walaashaya waa idiin soo gudbiyey muuqaalka, waad aragteen waxaa artay ku hadlaysay, isaga waad arkayseen AJ sida arta u hadlayaa. Marka qofka la doqomeysanayo ee weliba la dulliyeynayo waa ayo? So hooyadaa miskiinta maaha, walaa Daahir Calasow maaha, walaan anigaan ahayn, walaa qof kale aan ahayn. Cid walba maamada ka hadasho ee kiiskan ka hadlayso ma ahan cid yani waxaa weye maanta ee isaga AJ ina u gafaysa ah. AJ waxaan ku neri oo keliya, AJ o hooyo miskiin ah oo weliba inta meel soo fadhiisatay doonayso in ubadkeeda laga qanciyo. Ilaan Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninay halka maqan tahay haan buu gacanta geliyaa, ninay halka maqan tahay haan buu gacanta yulubsiyaa. Yani hal miya hadda han yani waxa inay gelaysa yani hadda aaminaysa oo maya, yani waa nin xoolo ka maqan yihiin, wuxuu isku dayayaa inuu maanta wixii ka maqnaa baadida ka maqnayd u helo. Bal Ilaahan ku dhaaray, nin xoolo ayaa macnaha waxaa weeye nin uu ka maqan yahay rafaadka artay dhibka artay uu marayaaye, bal qof cad isaga kamid ah ay ka maqan tahay oo weliba intaasoo dhowr iyo 30 sano raadinayso, u tabaabusheysana siday ku heli lahayd yani cunugeedii, maadaama loo tilmaamo la yidhi cunugaaga markii ugu dambeysay wuu noolaa la yidhi, ee ilaa haddeertaan raadinayso. Bal AJ ka waran maamada miskiinta hadday maanta nafta ka baxdo, hadday nafta ka baxdo, bal ka waran oo weliba maanta ay dhimato, cuqubada maanta adiga aad shaqaysatay ma dareemi kartaa intay leeg tahay? Calaa kulli xaal, Soomaaliyey, horta runta baan sheegaynaa, beentaan sheegaynaa. AJ waxaa laga kari lahay, AJ war adi ina ayaa tahay, adiga ina ay hadday maamadan aad tiri imay dhalin, haddaad tiri adu ina ayaa tahay adiga, bal waxaadna dhahdaa waxaan ahay aniga hebel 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 ina hebel ina hebel ahay dheh. Intii baa laga kari layahay. DNA test baa la qaaday baa la yidhi. DNA testigii waa dheecaankii lagu ogaan lahaa maamadan miyaa dhashay AJ mise maysan dhalin. Proofkii caddaymihii uu diidan yahay, wuxuu taagan yahay anigoo nin weyn ah oo aabba ah sidee caddayn laga qaadaya? Bal doqonnimadka iyo dulinimada heerkaa leeg bal fiiri, anigoo nin weyn ah oo intaa arta la eg yani see laga qaadaya? Wuu faanayaaba hadda xaggiisa, asaga intiisa hadda wuu faanayaaba hadda. Calaa kulli xaal, horta hooyadaa miskiinta ah waxaan arkayay reer Koonfur Galbeed inay maamada xitaa ay kala duldhaceen oo ay dhahayeen hooyo adigaa qaldan, waayo ninaan ku rabin aanan ku doonayn maxaad u daba cararaysaa in la lahaa ayaan arkayay. Laakiin waxaan leeyahay waa beer wax dhalay wax ka maqan yahay, yaa caraatani cay iyo yani waxaa weeye qaylo maamada lagala duldhicine. Waa maamada ah cad ah, yaasan dhicin in yani waxaa waxyaalaha qaar hadallada qaar lagula kaco. Laakiin waxaan leeyahay oo aan soo gunaanada waxay tahay, maamada miskiinta ah haddii ay jirto cid saacidayso, haddii ay jirto cid maanta yani garab siinayso, waxaan dhihi lahaa garab ha siiso. AJna intay meel lasoo fadhiisiyo habeen hore ugu dambeysay intuu DNA-ga ogolaaday oo uu yidhi shuruud baan ogolay, shuruud Soomaalida ay ka xanaaqday loo kacay, oo xitaa isaga uu yidhi shuruudda maamada TikToka, reer TikTok hadday ayada xitaa waxba aynay haysin adinkaan idinka rabaa. Ma nin dhaqaale u joodaa mise wuu nin doonaya maamada miskiinta inuu caawiyo? AJ waxba yuu marna noo ammaanin maamada, waxba yuu marna macnaha waxaa weye maamada uu shuruud iyo waxyaalo maanta aan iska basiid ah oo weliba maanta aniga haddii maanta ay ku dhici lahayd arrintan oo kale oo aan xitaa awoodi lahaa in xitaa qarashaadka iyo xitaa dhacaanada lagu qaa xitaa aana bixiyo aan awoodi lahaa, inuu AJ maanta intuu meel u fadhiisto u dhaho qarashaadkaas ha li siiyo haddii yani waxaa weye arrintaasi ay proofka sax noqon weyso. Kolley ma aqaan maxaaskiisa ugu sheekeysay, dad baa waxaan ugu soo sheekeeyey. AJ fikirkan asaga ma laha mabda'an ah haddii dheecaanka laga qaadayo lacag intaas yani waxaa weye ha li siiyo, hadduu proofkaas u noqdo been ay noqoto ani aan noqon waayo lacagta ayada ha li siiyo. Kolley isaga ma laha, isaga ma laha fikradda. AJna kolley ani nin wanaagsan buu ila ekaa. Hadduu asaga ay fikraddaas inay kasoo maaxata run ay noqotona.
Koley waxaan leeyahay, waxaad shaqaysatay habaar ah in aakhari adduun gablan yani waxa weye kugu dhacday. Waayo hooyo miskiin ah oo weliba usoo fadhiistay in ubadkeeda maanta aad la baadigoobto, weliba haddaad "Hooyo, maxaa kaa maqan? Waxana kaa maqan, anaa kula baadigooba," inaad dhahdo, inaad meel usoo fadhiisto, dhaq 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 dhaq, qosol xitaa iska keenaya. Waxaan dhihi lahaa, kolley waxaa zuushay iimaankii ahaa in yacni qofka inuu islaam yahay oo naxariista wax Ilaahay yani waxa inoo dhali ay tahay ayaa meesha ka zuushay. Muuqaalada intaan kusoo ameeraya, intaan kuwa xiga aan ka kulmi doono, waxaan leenahay bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo, hooyadaa miskiintana u duceyno.